Dalalka Bariga Dhexe waa ay wada holcayaan, laga bilaabo Israa'iil, Qatar, Baxrayn, Kuwait ilaa Imaaraadka Carabta. Xiisaddu ma ahan mid hoosaysa, wax deganaansho ahna ma muuqdaan. Xaaladda amniga ee gobolka Bariga Dhexe ayaa si lama filaana u kacday kadib markii gantaalada Iiraan ay ka adeegteen saldhigyo militari oo Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Khaliijka. Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in weeraradani ay ahaayeen jawaab ay ka bixiyeen weeraradii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen gudaha dalkaasi. Wararka rasmiga ay ka imaanaya Imaaraadka Carabta ayaa xaqiijinaya in burburkii ka dhashay gantaalada uu sababay dhimashada hal qof oo ku sugnaa gudaha Abu Dhabi. Wasaaradda difaaca ee dalkaasi ayaa sheegtay in inta badan gantaalada la qabtay ka hor inta aysanna gaarin bartilmaameedkooda, balse haddana ay dhacdadu muujisay heerka khatarta ay gaarsiisan tahay. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa sheegtay in bartilmaameedyada ay ka mid ahaayeen saldhigyo muhiim ah oo ku yaala Qatar, Kuwait, Baxrayn iyo Imaaraadka. Ujeeddada, sida ay sheegeen, waxa ay ahayd jawaab militari oo toos ah. Qatar ayaa iyana si degdeg ah uga falcelisay, iyadoo wasaaradda difaaca ay shaacisay in ciidamada dalkaasi ay si guula u fuliyeen weerarada dhowrka ah. Bayaanka rasmiga ah ayaa lagu sheegay in xaaladda amni ee dalkaasi ay weli xakamaysan tahay. Kuwait ayaa sidoo kale ka mid ah goobaha dabka ay Iiraan ka shiiday. Baxrayn waxa ay weerarka ku tilmaantay xadgudub cad oo ka dhan ah madax bannaanideeda. Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tallaabooyin dheeraada ah oo taxadar leh, iyada oo hay-adda duulista rayidka ay ku dhawaaqday in si kumeel gaar ah loo hakiyey isticmaalka hawada dalkaasi. Tallaabadani ayaa lagu sheegay mid looga gol leeyahay badbaadinta duulimaadyada iyo shacabka. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in weeraradani ay kordhin karaan khatarta isku dhac ballaaran oo ka dhaca Bariga Dhexe. Marka saldhigyada Maraykanka la beegsado hal mar, waxaa sare u kacaya suurtagalnimada in Maraykanku uu si toosa uga jawaabo, taasi oo xiisadaasi hurin karta. Sidoo kale, dalalka Khaliijka oo ah xarumo dhaqaale iyo tamar oo caalami ah, haddii amnigooda la wiiqo, waxay si toos ah u saameyn kartaa suuqyada shidaalka iyo ganacsiga caalamiga ah. Taasi waxa ay keeni kartaa in xiisadda gobolka ay isu beddesho mid dhaqaale oo dunida dhan gaarta. Si kastaba, ilaa hadda dalalka la beegsaday waxa ay ku adkaysanayaan in xaaladda amni ay gacanta ku hayaan, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay ka hortagaan khatar kasta oo ka imaan karta. Daawade, wixii arrintaasi ka soo kordha barnaamijyadeeda kale ayaanu kula wadaagayaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.